Qoysaska qaar ayaa waxa ay ku doodayaan in la khiyaameeyay, halka isagu uu aaminsan yahay in wax khaldan uusan samayn, shahwada uu ugu deeqayna ay farxad u noqotay boqolaal ruux. Jonathan Jacob Melcher oo ah 43 sano jir soo shaac baxay sanadkii 2017-kii kadib markii uu maxkamad ku taalla dalka Netherlands ay amartay inuu joojiyo shahwada uu ugu deeqayo xarumaha caafimaadka, maadaama dalkaas oo keliya xilligaas aabbo uu noqday in ka badan 100 carruur ah, halka sharciguna uu xadidayo dalkaas wax ka badan 25 carruur ah. Kiisas ayaa hadda soo laabtay sanadkii 2023-kii, xilligaas oo la ogaaday inuusan raacin awaamiirtii maxkamadda. Melcher waxa uu sii watay hawshiisa shahwo iibinta. Madaxda dowladda waxa ay ku qiyaasayaan xilligaas inuu aabbo u noqday 1000 carruur ah oo dunida oo dhan. Dacwad laga geeyay maxkamadda ayaa waxa ay muujisay in ninkaas uu si ula kac ah been ugu sheegay boqolaal qoys, isagoo ka been sheegay tirada carruurta uu aabbo u yahay. Haatan waxaa barnaamij cusub oo dokumentary ah oo ay samaysay Netflix ka soo muuqday haween kala duwan. Haatan waxaa barnaamij cusub oo dokumentary ah oo ay samaysay Netflix ka soo muuqday haween kala duwan oo ka sheekeynaya sida loo khiyaamay. Mid ka mid ah ayaa sheegatay inay dareentay in la khiyaameeyay, haatan carro iyo murugo ay dareemayso kadib markii ay ogaatay tirada carruurta ah ee ninkaas uu dhalay. Ninkan oo warbaahinta isku dayday inay la xiriirto si ay wax uga weydiiso eedeymaha loo jeediyay ayaa diiday in uu wareysi bixiyo. Waxa uuna sheegay in dad badan ay shahwadiisu ay qaateen ayna ku faraxsan yihiin. Ninkan lagu magacaabo Meijer ayaa waxa uu ku deeqayay shahwadiisa muddo 17 sano ah. Inta badan waxa uu ugu deeqaa shahwadiisa si aanan shaacsanayn, isagoo si toos ah ula macaamilaya qoysaska halka uu la macaamili lahaa xarumaha caafimaadka. Gudaha Netherlands waxa uu dhalay 102 carruur ah oo ku dhashay deeq uu siiyay ilaa 11 xarumo caafimaad. Maadaama laga mamnuucay in uu shahwo ugu deeqo gudaha dalkaas sanadkii 2017-kii, waxa uu sii waday hawsha isagoo bilaabay in uu dibadda u dhoofiyo. Sanadkaas ayaa waxaa dacwad ka gudbiyay haweeney iyo hay'adda taageerto, kuwaas oo sheegay in ficiladan uu halis u yahay in xiriir galmo ah ay dhex maraan isaga iyo ilmihiisa. Iyadoo maxkamaddu la dhex joogo ayuu xilligaas Melcher qirtay inuu leeyahay 550 ilaa 600 oo carruur ah. Balse maxkamaddu waxay sheegtay in laga yaabo inuu aabbo u yahay ilaa 1000 carruur ah oo kala jooga dhowr qaaradood. Balse ugu dambeyntii maxkamaddu ayaana mamnuucday arrintan, waxaana loo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu mar dambe sameeyo calaa cunug lagu ganaaxi doono $100,000. Barnaamijka dokumentariga oo lagu magacaabo Ninka Boqolka Cunug Leh ayaa waxaa soo bandhigay wareysiyo uu la yeeshay qoysas badan oo ogaaday in ninkan lagu magacaabo Meijer uu leeyahay in ka badan 100 carruur ah, taasoo arrinta uu ka qariyay markii hore. Cabsida ugu weyn waxay tahay in carruurtiisa ay kulmaan kadibna ay isjeclaadaan, sababtuna waxay tahay isma yaqaanaan, waxaana jiro wax isku xiraya, mana ogaan doonaan in hal nin dhalay, ayay tiri. Balse ninkan Melcher waxa uu leeyahay sheekadan waxaa laga sameeyay dad aan ku faraxsanayn oo keliya shahwadii ugu deeqay ay jiraan qoysas badan oo abaal ugu haya. Waxa uu kaloo warbaahinta u sheegay inay waxba ka qaldaneen in boqolaal carruur ah la dhalo. Waxa uuna diiday suurtagalnimada in laba cunug oo walaalo ah ay xiriir sameeyaan jacayl samayn karaanna, maadaama uusan ahayn nin qarsoon.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.